Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada aa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo xilligan ishaacisay xilliga rasmiga ee lagu dhawaaqi doono doorashada Somaliland. Ma dib baa looga soo dhigay 21-ka bishan ay ku jireen doorashada Somaliland lagu dhawaaqi doono in kale? Maxaa laga bedelay sanaaduuqda codbixinta xilligan? Maxay yihiin dadka ka cabanaya xilligan in loo diiday inay codeeyaan islamarkaasna codkooda dhiibtaan? Goobahaasi alka yihiinse maxaa ka jira goobaha codbixinta dadka laga diiday inay ku badan yihiin taageerayaasha xisbiga Waddani? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale, maxay yihiin goobaha xilligan lagu kala baxay ee guud ahaanba ay dadka shacabka ahi fitir faatirka u qaadeen? Maxaa sababay in muwaadiniintu xilligani ay goobaha codbixinta qaybo ka mida burburiyaan? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagaynaa. Dhanka kale, maxay yihiin sanaaduuqda furan islamarkaasna meelaha qaar ka daloola, kuwaasi oo lagu guri karo codad been abuura? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale sababaha arrintaasi u dhacday ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay ka tiri dowladda federaalka Soomaaliya arrinta xilligan doorashooyinka? Maxaa ka jira wafdiga xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay indhaindhayn iyo doorashooyinka Somaliland? Hay-adaha caalamka ee doorashooyinka Somaliland xilligan indhaindhayniya maxay kasoo gudbiyeen? Doorashada Somaliland ma sida lagu talagalay ku socotaa mise qaabka shubasho iyo musuq ayaa jira? Xog rasmiyo arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale ilo xogagaala ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo sidoo kale la socodka wararkeenna. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii labaad shaacisay inay magaalada Hargeysa u dirtay wafdi. Wafdida dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, maxaa ka jira xilligan in dowladda Itoobiya ay soo gelisay gudaha Somaliland dad Etoobiyaan islamarkaasna wata kaadharka codbixinta ee Somaliland? Maxaa ka jira ciidamada faraha badan ee xilligan lagu wareejiyey magaalada Hargeysa? Doorashada Somaliland muddadii lagu dhawaaqi lahaa mahuraa loo soo dhigay? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, halkaa nagala socotaa Gurmad Media. Hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergara. Waad ku mahadsantahay la socodka sidoo kale daawashada wararkeena. Aan ku bilaabee, gudaha magaalada Burco iyo sidoo kale Hargeysa meelo ka mid ayaa xilligani guud ahaanba shacabka qaybo ka mida loo diiday inay ka codeeyaan, kuwaasi oo haysta kaarka goobta ay ka qaateen isla goobtiina loo diiday, loona sheegay guud ahaanba in codkooda halkan laga waayay. Muwaadiniinta reer Somaliland oo xilligan isu diyaarinaya sidii ay wax ka bedel ugu samayn lahaayeen ama ay u dooran lahaayeen madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa xilligani qaarkood wajahayaan caqabadayo sidoo kale culaysyo. Goobaha codbixinta habeenkii xalay ahaa dad baa u hoyday, tan iyo haddana laga diidan yahay inay codeeyaan, islamarkaasna marba meel loo diraya. Gudaha magaalada Hargeysa meelo ka mida saynu horu soo sheegnay dib u dhac ayaa ku yimi, balse markii la bilaabayna waxaa lagu bilaabay dadka in ayagoo kaararkii codbixinta sita isla goobtana ay tahay loo sheegay in laga waayey kaarkani, sidoo kalena laga waayey magacoodu inuu ku xusan yahay goobtan, iyadoo la ogsoon yahay in dadkan lagu baadhayo nidaamka eayga indhaha, faraha iyo sidoo kale magacooda laga baadhayo dhaatada halkaas iyo buugaagtaas inuu ku jiro. Xukuumadda Somaliland ayaa xilligan mucaaradku ku eedeynayaan inay waddaha musuqa oo durbo ay bilowda, islamarkaasna ay doonayso inay doorashooyinka Somaliland kala shubato. Dhanka kale, haddaynu eegno dowladda Itoobiya xilligan waxay ku dadaalaysaa sidii ay u soo saari lahayd madaxweynaha xilligan haystee Muuse Biixi Cabdi, waxaanay doonaysaa inay halkaasi ka samayso ciidamo ka soo jeeda dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo taageeri doona haddii Muuse Biixi Cabdi uu dagaala kula kulmo gudaha Somaliland. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar labaad ku celisay inay si toosa ula socoto islamarkaasna si dhow ula socoto doorashooyinka Somaliland, il gaaran ay u yeelan doonto warqad ay soo saartay maalintii shalay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa mar labaad ku celisay inay guud ahaanba doorashooyinkan la socoto, wafdi ay u dirtana xilligan ay gaadheen gudaha Somaliland, islamarkaasna ay ku sugan yihiin goobaha codbixinta, iyadoo Somalilandna tan iyo haddaan arrintaasi ka hadlin islamarkaasna ka soo saarin wax falanqayna ah. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale aan arrintani marna soo qaadin, sidoo kalena aan sheegin ka jawaabin warqadda ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaynu eegno dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo hadda waxay ku celcelinaysaa inay la socoto hanaanka doorashooyinka Somaliland xilligan ay u socdaan. Dhanka kalena war ay ka soo saartay dhowaan ayay ku sheegtay inay qaab hufnaana badankood u socoto, balse ay jiraan musuq meelaha qaar ka dhacaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhankiisa subaxii saakaa ka hadlay doorashooyinka ayaa u hadlay si kalsooni buuxda ku jirto. Kaahin sidoo kale kalsooni badan ayaa ka muuqata, kalsoonidan oo aan ahayn mid ay ka haystaan shacabka reer Somaliland, maadaama kulli shacabku ay u muujinayaan 90% inaan Muuse Biixi Cabdi loo haynin wax codaa. Master Biixi oo la ogsoonaa doorashadan doorashadii ka horreysay inuu cod tiro badan ku helay, islamarkaasna ay wateen guud ahaanba beelaha Somaliland badankoodu, ayaad xilligani moodaa in xilligan uu helayo mucaaradadii ugu badnayd, islamarkaasina Goobaha codbixinta xilliyada warbaahintu dhex joogtay, sidoo kale markaa xogagaal ahaan loo dhex galo, qof waliba uu kuu sheegayo inuu isbeddel doonayo. Dadku intooda badan waxay sheegayeen inay ku oomeen kuna haraadeen hogaaminta Muuse Biixi Cabdi, dhiig badan inuu ku daatay, walaaladood ku dhinteen, iyo sidoo kale xaasas fara badan oo sheegaya in ooridoodii uu sababay geeridooda Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu dalka dagaala geliyey. Muuse Biixi ayay sheegeen xilligan inaan looga baahnayn dagaalo dambe iyo sidoo kale foodo dambe, Somalilan u baahantay inay sidoodii hore ku laabato, intaas dawadeeduna ay tahay in korneylka meesha laga saaro. Dhanka kale haddaynu eegno, hay-adaha beesha caalamka indhaindhaynaya xilligan doorashooyinka Somalilan ayaa xilligani sheegaya dhankooda in doorashada Somalilan ay u socoto hab hufnaana, islamarkaasna tan iyo hadda ay raacayso waddadii loogu talagalay. Guud ahaanba waxay beeniyeen odhaahaha ka soo baxaya mucaaradka iyo sidoo kale qaybo ka mid a taageerayaasha xisbiga Waddani, taasi oo lagu sheegayo in xilligani doorashada ay soo dhex gashay musuq iyo sidoo kale qaab aan hufnaan ahayn, taasi oo doorashada ay u socoto. Sidoo kale hay-adaha ayaa beeniyey inaan wax halis ahay jirin guud ahaanba xilligana doorashadu ay sideed u socoto, muuqaalada xilligan baraha bulshada wareegeen ay yihiin kuwa been abuur ah. Dhanka kale, muuqaal viral ka noqday baraha bulshada oo ah goob la burburinaya islamarkaasna buugaag ay taallo ayaa guud ahaanba lasoo aftiray kadib markii la ogaaday inay tahay dhalinyaro ka hadhay muraaqibiintii xisbiga Kulmiye, islamarkaasna ku cadhooday xafiiska ay joogeen, kuwaasioo muujinaya mudaharaad. Muuqaalka ayaa la duubay muddo ka horeysay bil iyo dheeraad ka hora, islamarkaasna ay lahaayeen muraaqibiin ka hadhay xisbiga Kulmiye, saynu horu soo sheegnay. Tan iyo hadda ma jirto guud ahaanba wax isqabqabsi oo ka jira doorashooyinka Somalilan, waxaanay ku socdaan sidii lagu talagalay, waa sida ay sheegeen hay-adaha indhaindhayn iyo xilligan ay ka mid tahay Interpeace iyo sidoo kale saaxiibada kale ee caalamiga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wafdida ay u diratay sidoo kale halkan xilligan u jooga ay u matelayaan xubno caddaana islamarkaasna ka socda wadamada reer galbeedka, maadaama xukuumadda Somalilan ay si cad u qabsanayso haddii halkaasi yimaadaan shakhsiyaad Soomaaliya islamarkaasna aaminsan qadiyadda Soomaali weyn. Dhanka kale haddaynu eegno, maxaa ka jira tuhumka xisbiga Wadani ah inuu Soomaaliya ku dari doono Somalilan? Arrintan ayaa socotay tan iyo ololeyntii doorashadii 2017-kii, islamarkaasna ah midda keliya ay ku ololeeyaan ama ku kaambingareeyaan xisbiga Kulmiye. Wadani haddii la eego xilligan waxaa musharax ka ah Cabdiraxmaan Cirro, kaasi oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada Somalilan, Somalilandna kasoo qabtay jagooyin fara badan, islamarkaasna marna aan shakhsi u soo shaqeeye ahayn dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena markaa laga reebo burburkii dowladdii kacaanka Soomaaliya oo laga wada mid ahaa intii Somalilan la yegleelay islamarkaasna lagu dhawaaqay, wuxuu ahaa shakhsi ku dhex jiray Jumhuuriyadda Somalilan, islamarkaasna uu ahaa shaqaale rasmiya. Intuu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada lagama soo warin guud ahaanba wax waraya, sidoo kale nuxurro ku taageeraya dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena tan iyo hadda lagama hayo wax war oo ku taageerayo, marka laga reebo inuu sheegay xisbigiisu inuu wadahadal la geli doono dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi uu sheegay inuu ku raadin doono aqoonsiga Somalilan. Dhan kale markaa laga eego, waxaa la ogsoon yahay aqoonsiga Somalilan inaanu kasoo bixi karin meel aan Muqdisho ahayn. Haddii ku dhawaaqaan wadamo kaloo ka tirsan beesha caalamkuna uu qabyo ahaan doono tan iyo intay ku dhawaaqi doonto dowladdii Somalilan ay ka go'day ee Soomaaliya. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayaynaga eegayeen. Tan iyo kulanti dambe waxaadu leenahay wacno wanaagsan. Halkaa nagala socota waa Gurmud Media. Fadlan soo raac, noo like garee muuqaalka, channelka noo subscribe garee, commentigana reygaaga nagula wadaag siday kula yihiin wararkeena iyo sidoo kale falanqaynteena. Mahadsani.